Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha. Barnaamijkeena beeraha ayaa toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa islamarkaasina ku eegi doonaa xaaladda guud ee beeraleyda degmada Arabsiyo, annagoo hore ugu horeyntiina ka bilaabi doonaa warbixin guud aanu kala yeelan doono guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen. Guddoomiye, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda beeraleyda iyo beeraha degmada Arabsiyo.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, howlwadeenada telefishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayaa runtii warbixintan aad howlaha qaran ee waddanka o dhan aad wadaan, amabase gaar ahaan degmadan aan mas-uulka u ahay ee hadda aad u timaadeen inaad warbixin ka heshaan xaaladda beeraha iyo siday tahay. Runtii xaaladda beeraha ee waxa weeye Arabsiyo. Arabsiyo waa dhul beereed runtii, beeraha weliba bustaanada nooca la yidhaahdo ay aada ugu badan yihiin. Marka waxaa jira runtii beero badan oo wax ka soo gu'i jireen, oo waxa weeye khudrad badan oo hadday cash cropska tahay iyo hadday geedweynta tahayba ay wax kasoo gu'i jireen. Xoogaa gaab yari u jiraa oo isugu imanaya, hadday tahay virusyo ama cayayaanka waxa la yidhaahdo oo yar jira oo weli ay deegaanadu la daalaadhacayaan, gaar ahaan xagga cash cropska, saladhka, geedgaabka, waxyaabahaasi oo iyaga laftooda aan arki doono dhibta uu u geystay oo aynu dul tegi doono, iyo sidoo kale dhibaatadii ayaxii u geystay oo iyaduna dhammaan duleedka Arabsiyo, agagaarkan iyo tuulooyinka hoos imanayaba uu runtii dhib u geystay. Sida kale aad bay u fiican yihiin oo waa alxamdulilah, way dadaalayaan. Wax badanna waa kasoo go-aanoo badankiisa loo iibgeeyo suuqa idaacadda ee waxa weeye Hargeysa iyo meelo kale. Waxaa jira dalabyo dhinaca galbeedka u baxa oo ilaa Boorama la geeyo iyo dalabyo ilaa bariga loo qaado. Marka runtii dadku waa isku xidhan yahay, alxamdulilah, waxna waa soo go-ayaan. Waxaa jira dad ganacsata ah oo toos ugu xidhan beeraha oo beeraha ilaa toos loogu qaado markaa wixii khudrada soo go'day. Xaaladda runtii Arabsiyo ahaan beeruhu aad bay u fiican tahay, laga soo bilaabo wixii ka horreeyey intii xaaladihii coronavirusku ay dhaceen wixii ka horreeyey iyo xaaladii ayaxa ahaydeed ogeydeen. Waxa weeye wixii waddankaba way soo wada gaadhay runtii. Taana runtii waddanka unbay kala sinaydo, meelaha ugu badan ee ayaxu uu soo gaadho waxna waxyeeleeyay bay Arabsiyo ka mid tahay. Alxamdulilah, dadku waa dadaalayaanoo wasaaradda beeruhu gaar ahaan dadaal fiican bay samaysayoo waad ogeydeenoo helicoptera ayay isticmaalayeen, waa la buufinaya ayaxa. Sidoo kale waxa ay diyaaraduhu isticmaalayeen inay baadadkooda ama maruuxadda ku duuliyaan oo ay kaga difaacaan meelaha beeraha fiican ku yaalaan ee khudradda badan leh. Runtii dadaal fiican oo aan ugu hambalyeynayno wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha labadaba iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda beeraha intaba runtii waan ku hambalyeynaynaa dadaalka fiican ee ay la galeen iyo sida ay markay beeruhu ay wixii ayaxii u yimaado markaanu la hadallo ay noo ajiibayeen ee ay markaaba runtii difaaca uga gelayeen sidii loo badbaadin lahaa shacabka iyo beerahooda. Marka runtii Arabsiyo waa dhul noocaasa, waa dhul beereed bustaano u badan, aadna way u fiican tahay, alxamdulilah, aad bay wanaagsantahay.
Warbixin naga siisaa dalagyada kala duwan ee ugu badan ee degmadan Arabsiyo ama beeraleyda degmada Arabsiyo ay soo saaraan ee suuqyada u iibgeeyaan.
Walaal, waxa weeye Arabsiyo waxaa ka soo baxa runtii dalagyo fara badan, laakiin dalagyadaasi 100% waxaynu odhan karnaa Ma iib galaan oo waxaa jira dalagyo soo go'a laakiin aan dadku aada u iibsanin. Waxaa ka mid a dalagyada soo go'a ee aadka aan loo aqoonin ama aadka loo iibsan, waxaa ka mid a rumaankaa ka mid a, oo dadku aanay faa'iidooyinkiisa iyo wax badanaa aanay wax badan ka baran oo ka baxa. Dadkuna waxaa aadka loo iibsadun bay beeraan. Imika geedo badan oo rumaana imika waxaad moodaa inay halkoodii ay waxa weye dadku ay iska aan xataa la iibina, dadku iska gurtaan ama la siiyo dadka, waayo baahi rumaan oo dad soo codsanaya, rumaan soo codsanaya way yaryihiin. Haddii waxaynu odhan karnaa aad bay u yaryihiin ama maba jiraanba wax soo codsanaya rumaan. Laakiin dalagyada lasoo codsado ee loo baahan yahay waxay ku yimaadaan, waad ogtahay oo demand, depending on demand weeyaan, oo qofkani waxan marka loo baahdo ayuu qofkuna beeraa oo uu lacag ka helo. Waxa ugu badan eenu halkaas suuqa ku aragnay go'a waxaa ka mid a saladhka ayaa kow oo aad u badan, kamsarada, maxaa la odhan jiray bahalkan la yidhaahdo basasha, tamaandhada, allahu mustacaan, cambababayga, cambalafka, cambacaadka, allahu mustacaan, geedo badan oo noocaasi waa geedaha ugu badan ee runtii aadka loo iibsado. Liin macaantii baa ka mid a, liin dhanaantii baa ka mid a, qajidii baa ka mid a, kaabashkii baa ka mid a, saytuunkaa ka mid a. Waxaas waa waxyaabaha inta ugu waaweyn, laakiin inta aan la iibsanba madheerhkii baa baxa oo waxa weeye dadka matalan dadka cuslaaday iyo jilbaha iyo loo isticmaalo, laakiin dalabkiisa yar. Geedaha madheerhka oo kale waxaad moodaa in aan waxba looga baahan. Marka qofkii beerta lahaa ee geed weyn oo matalan madheera ama geed weyn oo rumaani meel ugu yaallo, wax cid ka iibsanayso oo lacag ka siisanaysana uu waayo, marka waxaa laga yaabaa geedkaasi inaanu dayactirin. Horta beri dhaweyd 2019-kii waxaanu sameynay carwo weyn oo beeraha ahayd oo aan kusoo bandhiginay dalagyada soo baxaya. Dalagyada Arabsi laga soo gooyey waxa ee ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa geedkii beenyada la odhan jiray ee bariga laga beeri jiray oo kale ayaa ka mid ahaa. Waxyaabihii meesha lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo runtii cajiib ahaa oo aad u qurux badnaa, haddaad carwadii daawateen, ayaa ku jiray. Waxay ahayd runtii dhiirigelin oo dadku way isweydiiyeen in beenye Arabsi laga beero, waa la isweydiiyey. Dhul lafoo dhagaxa bay leedahay ayaa Arabsi leedahay. Dhulkaasina waa dhul sida Ceerigaabo kale iyo dhul matalan ay wixii ku munaasib tahay. Marka waxay carwadaasi aada u dhiirigelisay dadka wixii dalagga soo saarayay, waayo dalagyo aad u badan baa meesha lagu soo bandhigay oo runtii manaafacaad badan lahaa, dadkuna ay ku dhiiradeen inay beeraan.
Guddoomiye, wax dhiirigelin ah ma u samaysaan beeraleyda? Haddii aad dhiirigelin u samaysaanna, maxaa ka mid ah?
Horta dhiirigelino badan baanu sameynaa oo matalan ka degma ahaan inaanu ku dhiirigelino in wixii ay dadku beeraan oo horumariyaan. Waxaa kale oo jira dhiirigelino kale oo matalan aan hay-adaha la kaashano oo qofkii laga caawiyo waxyaabo badan, sida matalan in tababaro la siiyo, greenhouse loo sameeyo, waxyaabo badan oo noocaas aanu runtii la qabanaa. Iskaashatooyinka isku xidhan amaba se ururada beeraha ee deegaamada inay ururo samaystaan oo iskaashadaan, deetana halkaa loo sameeyo greenhouse loo sameeyo, laga caawiyo waxay wax ku beeranayaan, la caawiyo oo la garab galo, deetana ay iyagu samaystaan markaa dhaqaale u gaara, budget u gaara, si ay markaa isku anfacaan oo hadhow ay wax u samaystaan.
Guddoomiye, wax maalgashi ah amaba reer Somaliland ha ahaato ama maalgashi caalami ah ha ahaato, ma helaan beeraleyda reer Arabsiyo?
Horta wax maalgashiya badanaa ma helaan, laakiin waxaad moodaa waqtiyada beeraha Arabsi waxa ku badan dad aqoon-yahani beeraha ay leeyihiin baa jira. Dadka aqoon-yahankii waxay garan karayaan sidii waxaan loo invest garayn lahaa, in investment la geliyo. Dadka beeraha badan ay naga hadhay waxa weeye dadkii aan waxba baran baa jooga beeraha. Haddii la helo badanaa dadka wax bartay ee hore waxa weeye magaalada galay ee wax soo bartay ee sidii wax loo beerayay iyo manaafacaadkii beertu lahayd iyo sidii cayaanada looga hortagi lahaa cala alaqal document ka samayn kara Oo daraasayn kara dhibaatadan iyo wixii lagaga bixi lahaa, amaba warbixin u doonan kara meelo kale. Runtii waa dadka dib ugu soo noqday beeraha ee amaba intay qurbo tegeen dib u soo noqday. Dadkaasaa Arabsiyo ku badan. Waxay leeyihiin green houses bay leeyihiin, waxyaabo hab casri wax loo beeray sameeyeen. Waxaana jira, Allahu mustacaan, cayayaanadaasi siday iskaga difaaci karaan dadka noocaasi markay helaan. Waxay markaa awood u helayaan in beertii horumarto, niyadna ay u helaan. Marka investments waxa, haddii aan su-aasha usoo noqdo, investmentkoo kale waxaa jira matalan baanankeena wadaniga ah sida Dahabshiil Bank oo kale iyo way sameeyaan maalgelin bay sameeyaan. Maalgelintaas waxay ku xidhan tahay in qofku siduu iskaga bixin karo, in damiin loo helo oo qofkii damiin uu lacagtan markuu inuu soo celin karo, qof inuu damiin uu helo. Intaa shuruudaha haddii uu buuxiyo, badanaa baanankeena waddanku way siiyaan. Arabsiyo way jiraan qaar ay ka fuliyeen oo investmentkaa sameeyey, laakiin waxaa jira dadkeenu uma bisla investmentka, uma bisla. Sidoo kalena ma jiraan hay-ado wadaniya oo ku dhiirada oo waxa weeye inay investment siiyaan, waayo qofkii aan aqoonyahanka ahayn ma garanayo sidii investment loo samayn lahaa, ama ma garanayo sidii uu codsan lahaa budget uu waxaan ku maalgeliyo, dabeetana uu si installment ama marba wax uu iskaga bixiyo. Marka waxa badanaa maalgelinaha hela dadka dee aqoontoodu sarreyso ee dib ugu soo noqday beeraha ayaa badanaa investmentna doonta, iyaguna dee management fiican ku manage gareeya beerahooda.
Xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya beeraleyda reer Arabsiyo iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland? Kaalin intee leeg ayay wasaaradda beeruhu ku leedahay horumarinta beeraha degmada Arabsiyo?
Wallaahi horta wasaaraddu xidhiidh fiican bay la leedahay degmada, khaasatan hawshii dhibtii dhacday ee ayaxa dadaal badan bay ka sameysay wasaaradda horumarinta beeruhu. Xidhiidh fiicanna waa ka dhexeeya wasaaradda iyo waxa weeye degmada. Dadaalna waa ugu jiraan intii taalkooda inay runtii ay horumariyaan, ay qabtaan. Waanay badanaa hay-adaha ay ku xidhan yihiin oo dhan, hay-adaha ay ku xidhan yihiin qaarkood baa mashaariic ka wada Arabsiyo. Marka runtii aad bay u fiican yahay xidhiidhka wasaaradda beeraha iyo degmada Arabsiyo.
Guddoomiye, waxaad warbixin bal kooban naga siisaa sanadkan wax soo saarka degmada iyo sanadkii hore, waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Ma hoos u dhac baa jira mise kor u kac baa jira?
Wallaahi sanadkan markaynu eegno 2020-ka iyo sanadkii 2019-ka, difference weyn baa udhexeeya. Dalagyada soo baxay ee waxa weeye beeraleydu soo saarto, waxaanu ka dareennaa habka cashuurta beeraha marka laga soo qaado ee lasoo raro ee laga rarayo goobaha santarka ee Arabsiyo ee loo kala dirayo bariga iyo galbeedka loo kala dirayo, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay meelo ka shisheysa iyo hadday tahay Borama, meelaha loo kala dirayo runtii cashuur baa laga qaadaa. Assessment badan oo la sameeyey ma jiro, laakiin waxaa lagu ogaan karaa goobta laga cashuurayo dalagga imanaya ee transportka u baxaya ee waxa weeye dowladda hoose cashuurto. Haddii la eego 2019-kii iyo 2020-ku iskuma dhowa 100%. 2019-kii baa ka wax soo saar badnaa. 2020-kii waxaa ina soo food saaray dhibaatooyin ay ka mid ahayd xaaladii COVID-19, coronaviruskii, iyo sidoo kale cayayaano helay beeraha. Runtii ilaa iyo hadda waanu ku guda jirnaa in cayayaanadaasi dawo loo helo. Dadka beeraleydu, sidaynu ognahay, beerahii waxaa jooga dadaan aqoontoodii heer jaamacadeed gaadhsiisnayn ayaa mar walba jooga, marka laga reebo in yar oo dibadaha kasoo noqotay ama waxa weeye magaalooyinkii kasoo noqday oo beerihii gacanta la galay oo runtii develop gareeyey, waxna ka taray wax soo saarkii beeraha. Intaa marka laga tago, inta kale waa dadaan aqoon buuran lahayn, laakiin sidii wax loo beeranayay garanaya, sidii wax loo falanayay, wax loo qodanayay garanaya, sidii geedka loo daryeelayay garanaya. Laakiin cayayaanada inagu cusub ee mar walba new viruseska inoo imanaya uma laha aqoon dheer oo ay taana runtii waxaan rajeynayaa in wasaaradda beeruhu ay xoojin doonto tababarada iyo sida cayayaanadan mar walba Ay si update ula socon lahaayeenoo ay waxa weeye waynu ognahayoo kombyuutarada waxaa jira wax virus la yidhaha oo gala. Viruska waxaa jira dad ka shaqeeya oo antivirus oo software antivirus soo saara. Antiviruska la soo saaraya waad ogtahayoo marba viruska cusub ee soo baxa, hadday tahay 2018-kii, hadday tahay 19-kii iyo hadday tahay 20-kii, mar walba viruses cusub baa lasoo saaraya. Shirkadaha antivirusku waxay la dadaalaan inay antiviruskooda ama companyga antiviruskan sameynaya inuu marba viruskii soo baxay kusoo daro sidii layska difaaci lahaa. Waxaan rajeynaynaa in wasaaradda beeruhu ay sanad walba virusyada cusub ee beeraleyda helay ay defensekeedii iyo wixii laga hortegi lahaa ay la socoto, ay update u ahaato, oo waxa weeye marba dee viruska soo baxa sidii looga hortegi lahaa la sameeyo. Waxa keliyana lagaga badbaadaya waa in qofku uu samaysto greenhouse. Greenhousekiina waa very expensive material wey, hadday tahay birihiisa, hadday tahay siligiisa, qof awood u hayo unbaa samayn karaya. Marka waxaan u baahan nahay in qofkan open fieldka wax ku beeraya, meeshan furan ku beeraya ee aan awoodda badan lahayn, inuu helo techniques uu isku difaaco, oo wasaaraddii ay ka war hesho wax markaa isagoo open fieldka wax ku beeranaya uu iskagana difaaci karo. Labadaba way isugu jiraan. Waxaa la yidhaahdaa beer roobaad iyo beer biyood. Beer roobaadku hadda waxaa jira beer badanaa waxaa la yaqaanay oo Arabsiyo caan ka ahayd in beer biyoodku ay tahay beerta bustaan kale ee waxa weeye markaa beertii ku beeranaysa ceelka boreholeka ama ceelashan dhaadheer ee lagu waxa weeye la qoto. Beertaasi bustaanka ahi waxay ahaan jirtay geedaha waaweyn ee bustaanka ah ama geedweynta ama cash cropska in laga beero. Beerta beer roobaadka la yidhaahna waxaynu u naqaanay in beer roobaadka arabikhi iyo xasiidun lagu eego. Iminka waxaa Arabsiyo gaadhay oo alxamdulilah xadaarad cusuba oo soo kordhay oo min muddo aba lagu shaqaynayay in beere Arabsiyo ka tirsane ay yeesheen iyagoo beer roobaadoo roob ku beeraya inay sidii bustaanka u dhaqmaan, oo geedkii liin macaanta la odhan jiray oo kale bannaankaa bilaa ceelkaa laga beero, oo sidii waxa weeye geedaheenna bannaanka ka baxay sogsogta iyo ay u bixi jireen inuu geedkii markaa la odhan jiray liin macaan tahay uu sidii oo kale u baxo, oo roobkii ay ku baxaan cambihii, cambalafkii, cambababaygii, liin macaantii, oo aad arkaysaan beero dhanoo beer roobaad oo roob un sugayo oon ceel lahayn. Alxamdulillah, waxaa jira kolley hay-adahan inala shaqeeya, waddanka la shaqeeya, way caawiyaan beeraha noocaas oo kale ah. Waxaa jira qarbadyaa la siiyaa. Marka qarbadyadaasi roobka, biyaha roobka ee imanaya ku kaydsadaan, kadibna way ku waraabiyaan. Qaarkoodna qarbadaba ma hayaan ee roobkaasay sugaan. Marka geedka wuxuu isku bedelay geed roob, maxaa la odhan jiray, geed abaareeda oo intii liin macaantii iska baxdo roobka sugta, deetana loo baaqbaaqo on markuu roobku yimaado si fiican roobku u hesho, waqtigaa roobku helana liin macaani ka soo go'do, waqtiga markaa aanu roobku jirinna liintii markaa yarayso. Marka waxa weeye labada beerood bay isugu jiraan. Marka way jiraan beero beer biyooda oo ceelal badan leh iyo beero markaa markii hore arabakhiya xasiid laga beeri jiray oo imika loo bedelay in liin macaantii iyo cambababaygii iyo wixii waaweynaa, geed waaweyntii iyo cash cropkiiba laga beero, iyadoo la isticmaalaya markaa ama qarbad amaba roobka.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Xamse, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, maxaad fariin u diraysaa beeraleyda reer Arabsiyo ee sanadkan ku guda jira wax soo saarka, maadaama la galay xilligii roobka karanta?
Waxaan runtii uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, fariintan aan u dirayaa dhammaan shacabka reer Arabsiyo, gaar ahaan beeraleyda reer Arabsiyo. Waxaan leeyahay waynu ognahayoo waxayna waxa weeye ina soo gaadhay dhibaatooyin ama waxa weye dhaawacyadii soo gaadhay beeraleyda, ayax soo gaadhay. Waxoogaa wasaaraduhu, wasaaradda beerahu ay ka mid tahay iyo runtii way ka shaqeeyeenoo hay-adihii ku xidhnaa ayaa iyagiina la shaqeynaya. Aadna waa uga mahad celinaya hay-adaha iyo wasaaraddaba dadaalka ay ugu jiraan kasoo kabashada ayaxa. Waxaan unbaan fariin u dirayaa beeraha. Waxa weeye gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, gacanta Ilaahay baa ugu badan oo faa'iido laga helaa. In beeralaydu aanay ku xisaabtamin waxa yaree hay-aduhu soo dirayaan, ama aanay ku xisaabtamin in Gurmad iyo gargaar lala soo gaadhayo, laakiin ugu horreyn ay Ilaahay la kaashadaan, iyagoo Ilaahay kaashanaya ay gacantoodana markaa waxa weeye ay wax kaga qabtaan dhibta jirta. Kadib wixii lala soo gaadhaaba wuxuu noqon doonaa wax u tara, laakiin iyagu ay marka ugu horreeya dadaalka gacantooda ka bilaabaan iyagoo Ilaahay la kaashanaya. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa baan leeyahay beeralayda in Ilaahay wixii idinsoo gaadhay aad ka soo kabataan. Fariinta labaadan diraya waxa weeye in waxaanu samaynaynaa sanadkan gudihiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskaashato guud oo beeralayda Arabsiyo ah. Iskaashatadaasi dhammaan waxaa hoos yimaada degmada in ku dhow 20 tuulo. 20-kaa tuulo oo ugu yaraan tuulada ugu yari ay ka kooban tahay 100 beerood. Marka haddii 20-kaa tuulo 100 ilaa haddaan ugu yareeyo oo min 100 yidhaahdo, qaar baa ka badan, qaar baa 500 oo beerooda tuulooyinka, qaar baa 600, qaar baa 200, qaar baa 100 beerooda. Haddii celcelisaan markaa la isku celceliyay ilaa 3000 ilaa 4000 oo beerood, haddaanay ka badan way noqonayaan. Marka waxaan isku dayeynaa tuulooyinka in iskaashato guud aan samayno, tuulo walbana heer tuulaheeda iyo aanu ka dooni doono haddii aan la idhaa guddi inay cid soo diraan, deetana la isku yimaado, iskaashato guud oo wax wada qabsata la sameeyo. Gacmaheenna haddii aynaan wax ku qabsan, gacmo kale ku dhargi mayno. Inagoo Ilaahay kaashanayna oo isku waxa weeye beeralaydii iyo iskaashatooyinkii tuulooyinku ay iskaashanayaan ayaynu wax ku wada qabsan karnaa, awoodna ku yeelan karnaa. Carwadii beerahana runtii iyagaa quruxda ugu badan iyo awoodda ugu badan lahaa ee ay halkan aanu ka samaynay, meel walba runtii laga daawaday. Waxaana rajaynayaa in sanadkanna waxaan doonayna inay carwadaas qabsoonto. Waxaa noo saamixi waayey xaaladaha adag ee lasoo galay, ee xaaladihii COVID-19 ka mid yahay iyo xaaladii ayaxa iyo xaaladahan fayrasyada ah ee beeraha qaarkood ku dhacay. Marka dadkii awooddii badnayd ma jirto, dalagyadii badnaayeen soo bandhigi lahayna iyaduna ma jirto. Marka waxaanu isku dayeynaa inaan waqtigan ka qurux badan oo beeruhu dalag fiican soo gooyeen in carwadii beeraha aanu mar kale qabanno oo soo bandhigno waxa weeye quruxdii iyo bilicdii markaa beeraleyda Arabsiyo ay caan ku ahayd. Waxaana rajaynayaa in beeraleydu aanu u samaynayno sanadkan gudihiisa insha Allah iskaashato adag oo wax badan ka tarta fayrasyada jira iyo runtii cayayaanada amabase dhibaatooyinkii ayaxa sidii la isaga kaashan lahaa. Marka waan rajaynayaa insha Allah in beeraleydu isku iman doonto. Fariintaasaan runtii gaadhsiinaya dhammaan beeraleyda reer Arabsiyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha oo aan toddobaadkan ku egeynay islamarkaasina aan warbixino iyo xaaladda guud ee beeraleyda degmada Arabsiyo. Waxaana warbixin naga siinayay guddoomiyaha degmadaasi Xamse Xuseen. Waa soo saaristii anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Guddoomiyaha degmada Arabsiyana aad baan uga mahadcelinaa. Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.